Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan, dowladda federaalka oo beenisay wararka sheegaya in hub ka baxay Soomaaliya la geeyey dalalka deriska ah, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyey rag ku eedeysan dil iyo fakasho xabsi. Aynu ku horeynay daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa laga fuliyey deegaanka Dhogor ee gobolka Hiiraan. Dhogor oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxaa howlgalkan fuliyey ciidamo ka tirsan macawisleyda, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Macawisleyda oo fuliyey howlgalkan ayaa sheegay in sidoo kale ay ku guuleysteen in ay qabtaan hubka raggii ay howlgalka ku dileen. Dhogor oo ku teedsan webiga Shabeelle kana xiga magaalada Beledweyne qiyaastii 25 kilomitir ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay howlgallada, ayaa waxaa si weyn muddooyinkii dambe halkaasi dhaqdhaqaaqyo uga sameynayay Al-Shabaab iyo ciidamo macawisley ah. Tani ma aha markii ugu horreysay ee macawisleyda gobolka Hiiraan ay fuliyaan howlgallo noocan oo kale ah oo lagu beegsanayo Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, howlgalladan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ay ku bartilmaameedsanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo weli ku sugan bariga gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay ciidamadan ku guuleysteen in ay beegsadaan xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho xilli Villa Soomaaliya ay isku diyaarinayso hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Galwareedyo ka agdhow madaxda labada maamul ayaa Daash Somaali TV u xaqiijiyey in kulamo ay la qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Kulamadan ayaa looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa muddo xileedkooda u dhammaaday ayna muddo kordhin u sameysay dowladda federaalka, waxaana hore u dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ay xukuumadda Nabad iyo Nolol dalka ka talinaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in hub ka baxay Soomaaliya uu gaaray dalalka deriska la ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in hub soo galay Soomaaliya si dhuumaalaysi ah loogu gudbiyey dalalka deriska la ah Soomaaliya. Waraysi uu siiyey shabakadda Aljaziira.net ayuu wasiirku ku sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirto joojinta qulqulka hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya Yemen. Wuxuu intaasi ku daray inaanay jirin wax caddayn ah oo taageeraya eedeymaha sheegaya in dhulka Soomaaliya loo isticmaalo marin lagu sii gudbiyo hubka u socda kooxda Xuutiyiinta ama dhinacyada kale ee gobolka. Eedeymahani waa kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn. Ma jirto xog ama macluumaad muujinaya in hubka ka baxa Soomaaliya uu u gudbo dhanka Xuutiyiinta, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Annagu waan la dagaalamaynaa sidii aan u joojin lahayn arrintaas, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka, iyadoo diiradda saaraysa nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga kala dhexeeya wadamada Geeska Afrika. Warbixino sirdoon iyo kuwa ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ka digayey xiriirka sii kordhayey ee Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Ugu dambayntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askar lagu eedeeyey in ay geysteen dil iyo sidoo kale ay ka baxsadeen xabsi lagu xidhay.
Yaa dilay ninka?
Ina Badraanaa dilay.
Ani ma dilin, waa inaba.
Qalin ma wax ku dilaya? Qalin, qalin.
Ina Badraa intay ka raacda magacaas ka raacda?
Ina Badraa inankiisa ahay.
Meeshaas alaabta taalo, xashiishka iyo wax.
Aniga waa qayila maahan, wax darooga ma isticmaalo.
Waa qodeen, halkaasay uga baxeen.
Waxaan dhahaa inay taliya waay waa qoriga soo qaad u leeyahay, see ku qaataa waaye qoriga isii waaye.
Ani dhinaca uga orda, marka laba dhinac ba ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo bax. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo bax. Guryaha ku kala dhuunteen. Marka laba guryo galeen.
Xabsigan ayay horta ku xirnaayeen, halkaasay uga baxeen, waa qodeen. Qorshahaas waxaa keenay eedaysanaha koowaad. Halkan maqaaxida shaaha ay ugu imaadeen marxuumka oo abti abti hadda abti shaah cab uu dhahaayay. Meeshaan waa ina Badraan xabadahu furay, xabaddii uu riday waa taas, halkaasay ku dhacday. Halkay ka soo baxeen Markay imaanayeen meesha shaaha uu tilmaamaya sarkaalkaas. Halkan waa marxuumkii ay dileen oo la dhihi jiray Cabdulqaadir ama Biriqda la dhihi jiray. Shahaadadiisii dhimashada waa isbitaal Madiina la geeyey, waa kan. Markaana waa lagu soo silsiladay. Waatana waa marxuumkii Biriqda oo laga saaraayo gumaci aan geyna fooraansiga ayaa laga saaraya. Waa kaa bacdiyaa lagu riday.
25-kii bishii lasoo dhaaf subaxnimo aroora anigu aan ka soo baxay xerada aan ka tirsanayn. Maan ka soo baxay kadib raggaas laba nin oo kamid waa xirnaayeen maan xerada kasoo tagay.
Waa xirnaayeen.
Haa, si kontrabaan wax u xirnaayeen ee magaalada qas ay u xirnaayeen. Ninkaas kaloo carabi xagga xiga markii aan subaxii xera ka soo baxay kadib baa la xiray. Aniga xaafadooda jooga markaa waxaan soo kacay muddo 4 saac 5 saac meelahaas asagoo qorigayga qaadaya. Carabi xagaa socotaa? Qorigu wadataa. Niya wuxuu yidhi adigu waa shaqo malid, maanta waa joogtaa magaaladan soo joogaa, 10 saac lii qoriga kuu socolaa. Qorigii soo ku qaatay 11-ka saaca taliyo hurinkeyga soo wacay iyo tali kooxeyga. Waxay yidhahdeen nimankii qoryay qaateen, adiga qorigaa ka mida magaalada qasayaan, qorigaa ka soo qaada. Taliya kooxeyga, taliyo hurinkeyga waa soo baxay, waa raadiyey, waa raadiyey ilaa habeenkii 2 saacaan raadayay. 2 saac habeenimo taliyo hurinkii iyo ciidan wataa soo baxay. Waa ii yimaadeen, waa isla raadinay. Dad shacab wax la xabadeeyey, dad shacab wax laga qaatay iyagoo dhahaya. Waa isla raadinay ilaa 5 saac habeenimo isla gaarin. 5 saac habeenimo markay maraya taliyaha ay ciidankii xerada ku noqdeen, ana xaafadeydaan ku noqday, fasaxaan ahaaye. Taliya wuxuu yidhi subaxii aroortii nimankaas raadi, xaafadaha asleyda galayaan ka raadi. Subaxii aan soo baxay 12-kii marxuumka dhimo doona iyo wiil kalama imid oo laami jooga. Abaaraan wada joognay. Marxuumka wuxuu yidhi meel sheexan kasoo sii haya, meeshaas laga yaqaanana geeya, meesha ku dhimo doono waayo meeshan ku dhow. Wiilkii kale soo waca taliya hurinkii, wuxuu yidhi gurigaas gurigaas xaggiisa soo aada, nimankaa laga sheegeen. Ayaan dhahna. Wiilkii yidhi nakeniyo taliyahana wacay, meeshaas nimankii laga sheegay. Midka dhimo doona wuxuu yidhi niman anu kontoorka joogaho xal dhan nimanka magaalada xabad ka ridayeene, in rasaasi shaambood ka dalbadeen laga yaabaahe, nimanka dagaalka ka go'aane ordaha labidin labadeena ka soo tagna. Marka marxuumka taliyaha marka u imaanane xabadaha maqlan. Marka taliyaha mar alla marka u imaanay 5 4 daqiiq ma dhameen. Marka taliyaha u imaanane xabadaha maqlan. Xabadaha marka maqlana taliyihii taleefon ku hadlaya aragnay. Taliyihii wuxuu oo dhahaya biriqda maa dhintay, biriqda kontoor ku dilaa asoo dhahaya. Taliya xaale biriqda la dilay, wiilka biriqda lagu naneesi jiray. Waa soo baxnay, meesha imaanay, meydkii ugu imaanay iyo nimankan oo meel agteeda jooga meydka. Nimanka markii meydka rag qaadeen, nimankan ciidankii ay ka wasxabadeeyeen, ciidanka ay ka wasxabadeeyeen. Waa la magaalo ilaa tagaan magaalada geeskeeda kale aa xabad la isku waday. Haddana waa la kala joogay. Mar kale aa ciidanka soo hor dhacan anigoo meel barxad oo bunin lagu dheeyo Bulmareer ayagoo luuqa soo baxay. Annaga taliyihii iyo 30 askari oo la socotana aan meel joogno oo taliyihii wuxuu yidhi carabey ninka taliyaan qori u dhiibay. Marka carabey adaa qori u dhiibay, dayaxow ka soo qad. Haye taliya, dhinacii xabad loo soo ridin ama aniga ama ayago waxay geysayaan ama qoriga ka soo qaadaa, qorina ma wataan. Markaas waa aaday xaggiisa. Markaa aaday ay nimanka xabad soo rideen. Markay xabad soo rideen, labada qori xabad ka soo rideen, aa ciidankina xabad fureen. Ani dhinaca uga orda. Marka laba dhinac xabad ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Guryaha ku kala dhunteen. Marka laba guryo galeen oo dad shacab leeyihiin ay galeen, meelay ka baxeen qof weynay, xaafadihii qof ka raadinay waa weynay, waas wareysana. Waxaa la yidhi xaggan yaa ka yimid hebel, xaggan yaa ka yimid hebel, hebel ka yimid xaggan hebel. Nimanka ka bixi karaan marka guryahan lay ku jiraan marka.
Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV oo inaga inta.